Wafdi dhakhaatiira uu hogaaminayo Dr Maxamed Cabdi Shabeel ayaa gaadhay deegaanka Labilamaane ee degmada Jariiban, halkaas oo ay ka jireen shubanno caruurta iyo dadka waaweyna. Dhaktarka ayaa socdaalkan waxaa ku wehelinayay dhakhaatiir kale oo ay ka mid yihiin dhakhtarka ilkaha iyo dhakhaatiir haweenka si gooniah iyaguna u qaabilayay. Dr Maxamed Cabdi Shabeel ayaa sheegay dadka uu qaabilay ee uu daawada u qoray inay u badan yihiin shuban biyood, kaasi oo deegaanka si xoog leh uga socda.
Annagoo matalayna guddiga maaragtay tabarucaadda ee degmada Jariiban, waxaan arrintaa isu xilqaanay. Waxaan arkay bukaano badan oo xaruntayada ku taalla Jariiban ee Alqudus Medical Center noogu yimid baa waxay naga codsadeen inaan u nimaadno meesha la yidhaahdo Labilimaane oo aan u sameeyo muxuu ahaa adeeg caafimaad. Saas darteed waa ka ajiibay. Saas darteed ayaan halkan ku nimid maanta annagoo isxilqaam barnaamijkaas oo isxilqaam ah. Waxaan barnaamijkaas istusnay inay muhiim tahay inaan marmar dadka tabarucaad u samayno. Hadda waxaan qaabilay muxuu ahaa 60 qofood ku dhowaad oo u badan cudurrada shubanbiyoodka. Maxaa yeelay xilligan xilli roobaad weeye. Xilli roobaadkan waa garan kadhaan waxaa kaca cudurrada faafa oo ay ka mid tahay maaragtay acute gastroenteritis waxaa la yidhaahdo.
Daaweynta dadweynaha deegaanka Labilamaane oo ahaa tabarucaad dadweyne oo ay dhakhaatiirtu iska soo ururiyeen ayay bilaash u siinayeen daawada, iyadoona daawada iyo qaabilaadaba dhakhtarka ay bilaash ahayd. Qaar ka mid ah dadkii la daaweeyey ayaa ka mahadceliyey deeqdan daawada dhakhaatiirtu ay u fidiyeen dadweynaha miyiga iyo magaalada deegaanka Labilamaane.
Magacayga Abshira Aw Jaamac baa lay dhahaa. Idinkan cadaabkii Allah idinka xoreeyo. Iligii waa layga baxshay, waa ku fiicnaaday, waa kaas.
Ilmayaashu kulligood way naga xanuunsadeen, kaloora ku soo wada booday, waa shumayeen, way hunqaacayeen. Aad baa aynu kugu mahad celinaynaa. Fursad maasha Allah qaaliya weeye, dadkaasoo dhan wakaa ummaddii oo dhan timid.
Asalaamu calaykum. Waxaan joogaa Labilamaane. Dhaqaatiirta waan mahad celinaynaa, caafimaad bay noo keeneen gurmada. Wixii daawo ah waa keelna ay nagu kaalmayn karaan, waan u mahad celinaynaa. Ilaahayna annagana caafimaad naga siiya, iyagana Allah mahaddaas u mahad celiyo.
Ee tuulada Labilamaane waxaa halkan ugu soo booqday taqaadiir bixinaya daawo tabarucaad ah dadka oo yaryar iyo waaweyn mid walbaba leh. Ilaahay baa mahadle, annaga iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan ka mid ahay dadka ka qaatay hadda daawada lacag la'aanta. Waxay nagu soo booqdeen degmadan. Ilaahay baa mahadle, laakiin waa u mahad celinaynaa. Haddii taqaadirada kale iyo dadka kale oo hadda gobollada ama degmooyinka joogaa sidaasoo kale ay tabarucaad noogu fidin lahaayeen, dadka waxyaabo badan ayay u qaban lahaayeen.
Baanahay anigu Xuseen Xirsi Maxamuud. Waxaan mahad waa aad iyo aad, Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaah baa leh. Tiimka maanta noo soo gurmaday oo dadka tabarucaadka ugu shaqeeyey oo wixii bukaan ahaa oo Labilmaano jooga daaweeyey oo sida ay u qaabileen oo u daaweeyeen oo daawadooda ay gifti ugu siiyeen ayaan ka mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ajar ha ka siiyo, Ilaahay ajar ha ka siiyo, Ilaahay iyagana ha ka ajar siiyo.
Madaxa xarunta MCH-ka deegaanka Labilamaane ayaa sheegtay inay xaruntoodu lahayn wax daawo ah oo ay kula tacaalaan dadka xanuunada shuban biyoodku ka mid yahay soo ridanayo.
Daawo degdeg sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan rabnaa inaan helno daawo aan ku kaalmaysano dadka yaga u dhashay Labilamaane. 90% waa mahadsan yihiin dadka annaga maanta nooga yimid xarunta caafimaadka ee Jariiban. 90% aad baan ugu mahad celinaynaa sidaasoo aan annagu wacan ee ayagu ay noo garteen inay caqligooda iyo aqoontooda tuuladay hoos tagtay inay ahayd oo ay u yimaadeen in ay maanta kusoo tabarucaadaan daawo ayagu dhexdooda ka soo qaadeen.
Sidoo kale dhakhaatiirta kale ee howlgalkan caafimaad u fidiyey dadweynaha deegaankaas ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoona ka hadlay deeqdan samafal ay u fidiyeen dadweynaha reer Labilamaane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Raxa Saciid Xuseen. Waxaan joogaa deegaanka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban, khaasatan tuulada Labilamaane. Waxaan maanta tuuladan keenay barnaamij oloolo oo caawi dadkaaga oo caafimaad ah. Waxaan qaabilnay oo meesha ugu nimid dad kala duwan oo xanuuno kala duwan qaba. Waxaan qaabilaynay.
Dumarka waxaan ku aragnay xanuuno badan. Dumarkaan qaabilaynay xanuuno badan, hooyooyin badan oo dhiig la-aana baa aragnay, hooyooyin badan oo shumaya baa aragnay, hooyooyin badan oo qaba infection baa aragnay.
Magacaygu waa Fahmi Maxamed Faarax. Waxaan ahay tiim caafimaad ah oo ka yimid degmada gobolka Mudug ee gaar ahaan degmada Jariiban. Waxaan olole caafimaad u nimid tuulada Labilamaane. Markaan soo gaarnay tuuladaas, waxaan MCH-keedii baa nimid.
Anigoo ah Ismaaciil Isaaq Aadan, maanta waxaan nahay group ka yimid degmada Jariiban. Waxaa nimid tuulo la yidhaahdo Labilamaane. Waxaan nahay dhakhaatiir dhowr ah. Waxaa halkan u nimid inaan bulshada u sameyno gargaar tabarucaad ah oo iskaa wax u qabso ah. Ilaahay fadligiisa, saak waxaa meesha soo gaarnay abaar 4tii subaxnimo. Bukaano badan baa qaabilnay. Ani waxaa qaabilsanaa qaybta ilkaha. Dad badan baa ilkaha ka bixiyey, dad badanna waa u daaweeyey, dad badanna maaragtay waa u buuxiyey. Ilaahay dartiis marka si tabarucaada baa u shaqaynaynay. Dad badan oo dhakhaatiira baan ahayn.
Magacaygu waa Jamaal Cali Xasan. Waxaan ka mid ahay guddigii ka yimid degmada Jariiban, guddi caafimaada. Waxaan soo gaarnay deegaanka Labilamaane. Shaqooyin baahiyo badan baa ka jiray oo xagga caafimaadka ah. Kheyr Allah siiyo dhakhaatiirtii nala socotay, shaqooyin badan bay qabteen. Hawshaas waxaan rajeynaynaa insha Allah in howl ay noqoto ku dayasho mudan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan jaaliyadaha dhammaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay ka wada qayb qaataan haddii Alla idmo. Insha Allah waana la sii wadi doonaa mashruucan si dadka maaragtay loo badbaadiyo, wax loo gaarsiiyo. Tabarucaad waayo barnaamijkan, wax yani interest ama dana kale oo gaara ma jiraan. Waxa weye Ilaahay dartiis baanu u soconnaa.
Ugu dambeyn, Dr Maxamed Cabdi Shabeel ayaa ugu baaqay dhakhaatiirta kale ee ka howlgasha deegaanada gobolka Mudug in ay ku daydaan samafalkan maanta ay sameeyeen dhakhaatiirta dadweynaha xanuunsan ay ugu tabarucayeen daawada iyo weliba sidoo kale dadka xanuunada shuban biyoodku ka mid yahay soo ridanayo.
Waxaanse rajaynayaa inaan barnaamijkan muxuu ahaa aan dardargelino tuulooyinka oo dhan, sida tan aan u nimidna aan uga qayb qaadano, adeeg caafimaad aan u fidino tuulooyinka ay ka tirsan tahay muxuu ahaa degmada Jariiban ama hoos yimaada degmada Jariiban, maadaama aan ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgasha degmada Jariiban. Waxaan rajaynayaa dadka ay maaragtay adduunka oo dhan ama muxuu ahaa degmada laftirkeeda inay sidaan oo kale uga qayb qaataan tabarucaadda, weliba jaaliyadaha maaragtay. Waxaan rajaynayaa degmadan u dhashay khaasatan, guud ahaanna maaragtay Soomaali oo dhan waxaan ka dalbaynaa macnaha meelaha adeega caafimaadka u baahan inay macnaha qaybtooda ka qaataan si ay tabarucaad u noqoto oo Ilaahay dartiis dadkan loo caawiyo. Annaga hadda waxaan u soconno waxay tahay aad ka heshaan interest ma aha. Waxaan daawad u soo qaadanay oo qarashka aan usoo galnay, gaariga aan usoo qaadanay, waxay tahay waqtigayga aan ugu beerdaraynay inaan ka siino timekeyaga iyo maaragtay aqoontiyada.